Waa in ay madaxdeennu wax ka bartaan madaxweynaha Burkina Faso, Ibrahim Traore. Shacabkeennuna waa inay wax ka bartaan shacabka Nebaal. Askarteennuna waa inay wax ka bartaan ciidamada waddanka Nebaal. Bal hadda u fiirso, saddexdaa arrimood ayaan rabaa inaan isdul taago, qaadaa dhigo, tusaaleeyo, ka hadlo. Marka koowaad waxaan idin idhi madaxdeennu waxa ka barato madaxweynaha Ibrahim Traore. Madaxweynaha Burkina Faso waa madaxweyne dhallinyaraa Africa oo dhan sumcad iyo karaamo u soo jiiday, dadkiisuna ay aad iyo aad u jecel yihiin. Wuu ka kasbaday jacaylka. Wuxuu xagga iska dhigay mushaar badan iyo inuu guryo dhisto iyo inuu masiirka iyo matalaadda ummaddiisa lacag ka sameeyo. Wuxuu bannaanka dhigay Faransiiskii, reer galbeedkii, gumaystihii macdanta waddankiisa qoda jiray, dadkii iska lahayna xamaaliga ka dhigan jiray ayuu bannaanka dhigay. Intaasoo jeer baa shirqool loo dhigay iyo dabinno halis ah oo isaga la rabay in lagu khaarijiyo. Ilaahay baa badbaadiyey. Waa madaxweyne muslim ah oo marka hore ciidamada ka yimid, sidaana waddanka ku afgembiyey, laakiin lagu diirsaday oo qadiyad leh. Nimankii Carabta ahaa ee lacagta iskala ordayey si ay dadka u dullaystaan muslimiinta ahna, wuxuu yidhi: "Masaajiddiina ma aqaane, haddii aad wax dhisaysaan, dalkaygu masaajid iyo gobol u cibaadaysta waa leeyahay, iskoollaya jaamacada dhisa, haddii kale idinma arki karo." Waa ka tageen, ilaa awalba moogta dar alle waxu dhisi mayne. U fiirso, waxay rabeen inay kala qaybin diimeed iyo fawdo waddankiisa ka kiciyaan. Marka waa in madaxdeenna adduunka o dhan looga shactaraysanayo sumcad xumadoodu ay wax ka bartaan madaxweynaha Burkina Faso. Waa inay lacagta Imaaraadka iska diidaan, lacagta Qatar iska diidaan, tan Sacuudiga iska diidaan, geela shacabka Soomaaliyeed ay canshuur ka qaataan iyo ariga iyo wixii yare xamaal ah ay ku noolaadaan, dadkoodana ay faraan isku tashi, dhulkoodana ay tabcadaan. Waa kow. Shacabkeennu waa inay wax ka bartaan shacabka Nebaal. Xukuumaddii Nebaal markii ay diiday dadkii inay maqasho shacabka ahaa, dadkii waxay noqdeen shacabka ahaa kuwa aaminsan milkiyad iyo inay iyagu waddanka leeyihiin, cidnana aysan afduub u haysan karin masiirkooda. Bannaanbax bay bilaabeen barihii bulshadii. Haddana wax buuqii markuu sii socday, madaxtooyaday u daateen. Wasiirka maaliyadda iyagoo naasaha ka garaacaya, ul ku wada, webi ku tuuraya, derbi markii dambe intuu iska tuura naftii ku aamini weysay yuu dhabarka ka jabay. Bal haddaba u fiirso, si maxaa wasiir iga dhigay bay ka keeneen, maxaa markii horeba ii geeyey siyaasaddan bay ka keeneen. Kuwo badan baa sidaa raba annagan inaan ku samayno. Waa inay shacabkeennu kun hadday dhimato xiniyahaas ay yeeshaan, waa inay wax ka bartaan shacabka Nebaal. Weliba annaga madaxdeennu waa ka bahalsantaha kuwaas, oo kuweennu bini aadan dhaqankiisba xitaa ma leh xaqiiqatan. Sidoo kale askarteennu waa inay wax ka bartaan ciidamada waddanka Nebaal. Halkii dowladda dhan ugu muhiimsaneed ee aqalka madaxtooyada ahayd, askartii ilaalinaysay shacabkii bannaanbaxayay ku tageen iyagoo hir ah. Halkay u socdaan? Madaxtooyaday u socdaan. Aqalkii baarlamaankana awelay dab qabadsiyoonay ka takhalluseen. Wasiirkii maaliyadda ceeriinkay kusoo dubteen. Hadduu u fiirso, madaxweynehay u socdeen.